Wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi, aamus markaa halka ima hadal xildhibaan adoo mahadsan. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi aysan dhaafsiisnayn xukuumadda iyo fulinteeda.
Xildhibaan qaldanaan innagaana diidna, fadhiiso walaashay, raali ahaw.
Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Walaalay, beelbeel xildhibaankii waxa qaldan galo asigaa lagula xisaabtamayaa. Beel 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 difaac uma gali karno. Fadhiiso walaashay.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaam, ugu horreyn mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan isu sheegno annaga ka xildhibaan ahaan iyo idinkoo guddoonka inaan wada ilaalino xeerka iyo xeerka noo yaalla ay ugu horreeyaan xeer hoosaadka iyo dastuurka, si golahani uu noqdo mid deggan oo qof walba oo inaga mid ah uusan ka bixin xayndaabka xeerka aan samaysanay. Haddii taa la heli waayo, idinna meesha saarnaan maysaan, inana halkaa fadhin mayno. Marka si kala dambaynta iyo sharciga loo ilaaliyo, waxaa muhiima in idinkoo ugu horreeyo guddoonka aad ilaalisaan xeer hoosaadka. Intaa kadib, haddaan u soo gudbo xildhibaanada, waxaan rabaa inaan u sheego dalkan waxaa ugu sarreeya hay'addan golahan halka fadhiya, waa hay'addii dalka ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaa naga saaran mas'uuliyadda isla xisaabtan iyo korjoogtayn iyo inaan matelna shacabkeena soo doortay. Ee ma noqon karo golahan golo fariin laga dirsadaa oo laga guulwadeeya. Intaa kadib, haddaan u galo ajandaha, waxaan rabaa arrintii ka dhacday Caabudwaaq ee ku saabsanayd hubka sharci darrada dalka ku soo galay. Anu waxaan ka eegayaa angal kale, mana dhaafsiisana hubka gebi ahaanba mas'uuliyaddiisa iyo milkiyaddiisa ma dhaafsiisanaan qabaa dowladda dalka ka talisa ama xukuumadda iyo fulinta. Annagoo tixraacayna falalkii iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda markay hubkaa dad qabteen dadka deegaanka Caabudwaaq ee ahayd maalinkii 15-ka bishan. Haddaan dib u jalleecanno tallaabooyinkii ay qaaday dhammaan dowladda, waxaan la soconnaa in hubka markay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ee deegaankaas, degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga diray ciidamo NISA ah oy xukuumadda ama fulintu amartay, taasoo ujeedku ahaa in hubkaa lagu soo badbaadiyo. Waxaa ka dambaysay in meesha ay ku dhintaan ugu yaraan 20 qof oo labada dhinac ah, taasoo khasaare ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaas. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dhammaantood, ciidamo iyo shacabba. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawactayna Allah u boogadhayo. Taa waxaa sii raacay marka in 24-kii saacadood ee ka dambeeyey maalinkii ama saacaddii ay dadku shacabka gacanta ku dhigeen hubka isaga, madaxweynaha qaranka uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ula xidhiiray, isagoo sheeganaya inuu hubka isagu leeyahay kuna andacoonaya in la soo daayo. Waxaa noo xaqiijiyey siyaasiyiinta gobolka iyo odayaashii dhaqanka. Ilaa maalinkii dambe ay soo baxdo warqadda wasaaradda amniga, madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayey inuu hubkan isaga leeyahay, wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi, aamus markaa halka ima hadal xildhibaan adoo mahadsan. Taasaa caddaynaysa in milkiyadda hubkaasi aysan dhaafsiisnayn xukuumadda iyo fulinteeda.
Xildhibaan hogo warka ku noqob, anigu ma maqlayno, laakiin dadka hogo buuqoodan dareemaya. Ku noqo buuqa naga xun haa.
Ugu dambayn, isdeji xildhibaan, isdeji adoo mahadsan.
Buuqa ka yareeya fiiri. Raali ahaada, raali ahaada.
Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halka ka sheego inay ahayd xaaladdaas meesha ka dhacday qaar ka mid ah fashiladii ay ku soo jirtay xukuumaddan taagta daran ee ay maalmihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysay hore u sii fashilmaysay ama guud ahaanba fulinta.
Dood annagaa maamulayno, raali ahaw. Dood annagaa maamulayno, si fiican uma maqlin, uma maqlin warkaan rabnaa inaan dheg.
Waxaa la yaab leh ka yar ama ku dhowaad 7 bilood gudahood markii dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dowladda iyadoo awoodi karta inay hub ka soo dejiso ayraboorkan magaalada noogu yaalla ama dekeddan, inay ka shaqaysto inay hub soo tahriibiso. Taa waxay caddayn u tahay in hubka uu ku socday gacmo khaldan, ujeedka ugu dambeeyana uu ku dhammaan lahaa in khalkhal lagu geliyo deegaanada dadkaas ku nool, amaba ay suurtagal ahaan lahayd inuu ku dhammaado gacanta argagixisada. Marka anugu guddoomiye waxaan qabaa xukuumadda iyo fulinta ugu horreeya madaxweynaha arrintaa jawaab cad ha ka bixiyeeno, golahan ha hor yimaadeeno, su'aalaha laga weydiiyo.
Waxaan qabaa in madaxweynaha naloo dalbo si golahan u yimaado aan su'aal uga weydiino. Ta labaad ee arrinta dagaalbeeleedyada. Dagaalbeeleedyada weligeed waddanka waa ka dhici jireen, xildhibaan badan baa ka sheekeeyey, laakiin waxaa isweydiin mudan maxaa keenay xilligan hadda la joogo inay soo kordhaan ama ay zaa'id noqdaan. Wax kale ma aha, waxaa sababta koowaad ah qulqulka hubka oo ku soo batay dalka, dowladda ama xukuumaddan ay ku feelgarowday la socodka iyo maaraynta qulqulka hubka bacdamaa laynaga qaaday cunaqabatayntii hubka. Taasaa sabab u ah, wax kalena ma ahan. Halkii ay xoogga saari lahayd xukuumadda ama fulinta la dagaalanka ama nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, waxay juhdi ku bixisay waxyaabahan macno ugu fadhin. Waan la soconaa inta magaalo ee dalkan dagaalla ka dhaceen, ma jiro ama ma filay inay dhacday wasiir ka mid ah xukuumaddan oo tegey meel dagaal beeleed ka dhashay si dib u heshiisiin loogu soo sameeyo. Taa beddelkeeda ra'iisul wasaarihii dalka inta ka tegey buu Dooxa wuxuu u tegey inuu kula soo kulmo 250 qof oo qurba jooga oo dalal nabad oo dowladi ka jirta ka yimid, beddelkii juhdi la gelin lahaa, lagu bixin lahaa dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee dagaalay. Tan saddexaad ee ah xasaanadda xildhibaanada, xildhibaano badan baa ka hadlay oo saaxiibadaya, iyagaa la qabaa inta badan. Aniga ka Xasan ahaan, aniga saaxiibaday si gaaray noo taabanaysaa. Innaga waabana loo afduubtayba 19-kii bisha Juun degmada Nairobi, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa loogu afduubtay ciidamo la soo abaabulay oon aaminsannahay inay soo direen labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, waa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha. Shaqadaana ay fulisay saan annagu aaminsannahay, caddaynteedana aan keeni doono safaaradda Soomaaliya u fadhida dalka Kenya iyo weliba safiirka oo ah nin aaminsan isdeji xildhibaan. Safiirka Kenya ayaa fuliyey arrintaas. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aan ka shaqaynayn danaha dalka ama dowladda uu safiirka u yahay, wuxuuna isu haystaa nin ka shaqeeya kambani adeerkii leeyahay. Maalin walbana wuxuu ka shaqeeyaa yaa dowladda mucaaraday iyo yaa madaxweynaha wax ka sheegay. Sidaas ayuu dhibkaa noogu dhacay. Annagoo saddex xildhibaana, xildhibaan Kooshin iyo xildhibaan Qarato, halkay fadhiyaan. Arrintaan guddoonka u gudbinay, wixii ka soo kordha oo ku aadan ayagaan ka war sugaynaa. Weliba waxaan codsanaynaa in loogu yeero si iyaguna nagula ballameen guddiga arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda aan su'aal uga weydiin arrintaas. Ta kaloo saddexaad, mudane guddoomiye, xasaaradda xildhibaanada ama laga hadlayay arrinta taargada, waxaa muhiima xildhibaanaduna ay og yihiin in dalkan xeer walba oo lagu hagayo baarlamaanka la keeno. Taargada haddii la isku qasbo xildhibaanada, ma jirto meelay kaga qoran tahay in xildhibaanka taargadiisa la sawiro. Wax laga cabanayo ma aha in taarga la isweydiiyo, laakiin in nin xildhibaanoo waddada marayo inta la istaajiyo taargadiisa la weydiiyo ama la sawirto sax ma aha. Askariga meesha joogana sawirka qaadaya meesha uu u dirayo iyo qofka uu kula xisaabtamaya sawirkaas taargada inaan ogaano waa muhiim. Waxaa intaa dheer marka dalkan xildhibaanada saaxiibadeen ee halkan jooga waxaa laga rabaa nimanka xukuumadda taageersan ama fulinta taageersan kuma taageeri karaan buuq iyo indhafar iska gelis. Waxaa laydinka rabaa, annagu xildhibaanaan nahay, aragtideeraan ka hadlaynaa, halkaan soo istaagaynaa, dowladda dhaliisheedaan sheegaynaa, fashilkeedaan sheegaynaa, ay ugu horrayso wax walba oo hal ay soo samaysay intay xukunka joogto. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad halkan timaadaan idinkoo sharfan oo si asluubaysanna aad ku difaacdaan waxaad og tihiin ay dowladdu qabatay haddiiba aad heli kartaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.